Bishan, bisha Ramadaan ama shahr Ramadaan, waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida Qur'aankaba ku xusan la inagu faral yeelay soomkeeda. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxay bishani ku tilmaaman tahay waa bishii Qur'aanka kariimkahay uu soo degay. Waxaa Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxay bishani ku tilmaamantao bilaha kale ay kaga duwantay waa bil marka ay bilato ama ay bilaabanto albaabada jannadana la furo, kuwa naartana la xidho, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaana la silsiladeeyo oo jeelka loo taxaabo. Waana fursad la siinayo muslimiintu inay uga faa'iidaystaan, maadaama shaydaanku wax badan dadka karkaarka uu weydaarinayo, culays badan dadka uu la hortaagay, dhaabadna uu ku yahay dadku inay cibaadaystaan, ayaa laga xanibaayoo laga xakameeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay dhammaan muslimiinta oo dhan. Ramadaan mubaarak. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan bahda Gari TV waxay leeyihiin Ramadaan mubaarak. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc ama waraysi nu dhex mari doonaa anigiyo sheekha weyn ee Sheekh Fadxi Maxamed Maxamuud oo ka mid ah culimada waddanka, islamarkaana inta badan inoo soo gudbiya wacyiga bulshadana, inta badan wacyiga ku dhex jira ee wacyiga soo gudbiya ee aqoonta laga faa'iido. Waan kusoo dhaweynayaa sheekh, aad iyo aad baan markale kusoo dhaweynaya Sheekh Fadxi, Doctor Fadxi, aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Maanta waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan ee barakeysan, waa maalin khayr leh. Barnaamijkeenana insha Allah waxaan isku wareysan doonaa bal sidaynu uga faa'iideysan karnaa bisha Ramadaan, habka ugu habboon aan iskaga faa'iideysan karno. Waan kuusoo dhaweynaya Gari TV, sheekh.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn aad baan ugu mahad celinayaa bahda Galayr TV oo runtii dacwadda iyo faafinta diinta Islaamka qayb ka ah iyo wixii wacyiga ummadda loo soo jeedinayo. Runtiina waa telefishin amaba aan idhaahdo page runtii dad badanna ku xidhan yihiin. Si gaara waxaan u salaamayaa weriye Axmed Shaakir oo kolley waraysiguna dhex mari doono. Waana runtii barnaamij aad u fiican oo bishii Ramadaan bilowgeedii baynu ku jirnaa. Qadiyadda iyo waxaynu ka hadlaynana wax taabanaya bishii Ramadaan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka aad igu sharafteen. Jazaakum Allahu khayran.
Sheekh, anaguna kusoo dhaweynaa mar labaad. Kulli bisha Ramadaan waa bil khayr leh. Ilaahi subxaana watacaalana waa bisha Qur-aanka soo dejiyey. Bishan muxuu Ilaahi subxaana watacaala u doortay? Bilaha kale maxay dheer tahay? Bil kusoo dhawo, sheekh.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Bisha Ramadaan runtii marka hore Ilahay tabaaraka watacaala baynu u mahadnaqaynaa inuu inagu simay oo uu ina soo gaadhsiiyey. Waxaanaynu ka baryaynaa Ilahay tabaaraka watacaala in uu inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta khayrka iyo wanaaggaana la waafajiyo. Bisha Ramadaan sida aynu wada ognahay waa bil bilaha kale ka tilmaaman, waxaana ammaan iyo wanaag iyo qiimeyn iyo qaayabo ugu filan in bishaa Ilaahay uu u gaar yeelay cibaadada soomka la yidhaahdo, oo bilaha kale, gaar ahaan bishaa soomka la soomayo Ramadaanta ah, faralka ah, aanay bilaha kale la wadaagin. Bishan, bisha Ramadaan ama shahr Ramadaan, waa bil Ilaahay tabaaraka wa tacaala sida Qur'aankaba ku xusan la inagu faral yeelay soomkeeda. Oo Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxay bishani ku tilmaaman tahay waa bishii Qur'aanka kariimkahay uu soo degay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waxay bishani ku tilmaamantao bilaha kale ay kaga duwantay waa bil marka ay bilato ama ay bilaabanto albaabada jannadana la furo, kuwa naartana la xidho, shayaadiinta kuwoodii madaxa adkaana la silsiladeeyo oo jeelka loo taxaabo. Waana fursad la siinayo muslimiintu inay uga faa'iidaystaan, maadaama shaydaanku wax badan dadka karkaarka uu weydaarinayo, culays badan dadka uu la hortaagay, dhaabadna uu ku yahay dadku inay cibaadaystaan, ayaa laga xanibaayoo laga xakameeya. Waxay bishani ku tilmaaman tahay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sifeeyey inay tahay shahrun mubaarak, bil Ilaahay barakeeyey, oo marka ay bilato amaba la gaaro rasuulku wuxuu odhan jiray isagoo saxaabada la hadlaya ridwaanullaahi calayhim: waxaa idiin yimi bil barakaysan baa idiin timi, macnaa ka faa'iidaysta oo Ilahay tabaaraka watacala dhexdeeda khayr badan buu dhigaye, ka faa'iidaysta buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ku odhan jiray. Waxyaabahay ku tilmaamantay waxaa ka mid ah habeenka weyn ee qiimaha badan ee Leylatulqadriga la yidhaahdo ayaa bishan ka mid oo bilaha kale aan ku jirin. Ilaahina uu ku sifeeyey: leylatulqadri khayrun min alfi shahr. Bishan waxay ku tilmaaman tahay oo rasuulku uu ku sifeeyey inay tahay bishii sabirka iyo dulqaadka, shahru sabri buu rasuulku sifeeyey. Waxay leeyihin culimadu sabirka noocyadiisoo dhan bay taabanaysaa, oo sabirka saddex baa loo qaybiyaa: inuu qofku wixii dhibaatee ku dhacda ku sabro, macaasida iyo xumaantana ka sabro, cibaadaadkii waajibaadkana inuu u dulqaato ku sabro. Saddexdiiba way koobsanaysaa, oo waajibkii baa lagu sabrayaa, waa soomkii Ilahay inagu faral yeelay, wixii Alla inoo qadaray sharci ahaan oo waa soomkan ayaa lagu sabrayaa, macaasidii iyo xumaantii iyo dembigii naftu u hanqaltaagaysana Waa laga xakameynaya oo waa laga sabraya. Macnaheedu waxa weye bishani waxay xambaarsantahay dhammaan sabirka noocyadiisa kala duwan. Rasuulkuna wuxuu ku sifeynayay shahru sabr. Qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayna waxa weeye, bishani waxyaabaha ay bilaha kale kaga soocantay waa bisha ugu weyn Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa uu dembi dhaafka ugu badan ugu deeqa weeye. Sida rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Waa xadiid labaad. Waxaa kaloo rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay bishaas, isagoo yani qiimaheeda ka warramaya, ayaa maalin maalmaha ka mida waxa uu leeyahy: raqima anfu rajulin, nin baa sankiisu boodhay, macnaa duloobay. Dhowr jeer buu ku celiyay rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxau ihi qof bishii Ramadaan u soo gashay oo aan loo dembi dhaafin, iyadoo aan dembigiisii loo dhaafinba sidaa ay ku dhaaftay fursaddaasi ayaa waxa weeye dulloobay buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Ilahi waxaanu ka baryaynaa soomka inuu naga aqbalo. Marka bishani waxyaabahay bilaha kale ka tilmaaman tahay qodobadaasaa ka mid ah.
Waay sheekh, waxaa jirta dad badan baan ogeyn fursadaha qaaliga ah ee bisha Ramadaan ku jira. Bal fursadaha ku jira ayaan doonaynaa inaan bal ummadda u bayaamino si ay ummadda uga faa'iidaysato, dhammaan muslimiinta oo dhan. Fursada noocyo baa ku jira bishan barakaysan ee Ramadaan?
Khayr. Bisha Ramadaan waa bil fursadaha dhexdeeda yaalla ay aada u badan yihiin. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadeenna waxyaabaha uu ugu deeqay ummadaha kalena ay kaga duwantay waxaa ka mid ah, ama ummadihii ka horreeyey, waa ummad cimrigeedu kooban yahay laakiin camalkeedu barakaysan yahay. Cimrigu ha koobnaado, ummadii hore ay naga cimri dheer, laakiin cibaadaadka Ilaahay waxa weeye inoo sharciyeeyey ayaa ummadihii iyo kuwii inaga horreeyey inaga cimriga dheeraa, inaga camalka badnaa aynu ku gaadhayna. Marka cimri gaaban iyo camal barakaysan baa Ilahay inoogu deeqay. Waxyaabaha markaa bishan waxa weeye Ramadaan acmaasha iyo cibaadaadka dhexdeeda yaalla ee ay tahay qofku inuu ogaado, weliba uu ka midho keeno, kuna talagalo siduu uga faa'iidaysan lahaa, waa cibaadooyin kala duwan. Waxaa ugu horreeya, number one noqonaya, soomka aynu soomayna bisha Ramadaan. Waa cibaadada ugu weyne bishan lala imanaye, inuu qofku iska xil saaro oo soomkiisaasi ciyaar iyo dhayal aanu ku dhaafin. Keliya uun soomku ma aha afxidhnaan inuu qofku biyihii baadkii iska daayo. Waxaa soom la yidhahdaa inuu qofku afkiisa iyo adinkiisa iyo carabkiisa iyo wax kasta uu yani wax xumaana uu ka soomo, iska ilaaliyo. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa fara badanaa qof sooman oo soomkiisaa gaajo iyo haraad mooye wax kale aan ka dheefin, walciyaadu billah. Marka in qofku uu ku talagalo soomkaas siduu ajir uga heli lahaa, Ilaahay tabaaraka watacaala ugu raalligeli lahaa, waa cibaadada ugu weyne horta marka koowaad aynu bishan ilaashanayno. Waxa weeye qodobka yani muhimkaa ay tahay qofku inuu aada u ogaado. Waxyaabaha fadliga dhexdeeda yaalla waxaa ka mid a oo bishan shareecadu waxa weeye ay dhiirigelisay qiraa'at alqur'aan.
Waa acmaasha la sameynaya.
Acmaasha la samaynayo fadaaishay ku tilmaamantay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a oo iyana waxa weye soo gudagelaysa in qofku waxa weeye qur'aanka akhrintiisii uu aada ugu dadaalo, weliba isku daya inuu ugu yaraan mar, laba jeer, saddex jeer dhammeeyo, isagoo kaga dayanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka bil walba oo Ramadaan la joogo Jibriil baa u iman jiray, markaasaa dabeetana waxa weeye uu qur'aanka la subcin jiray. Sanadkii ama waqtigii ugu dambeeyey rasuulku uu dhiman doono noloshiisaba, sanadkii ramadaantii ugu dambeysay, laba jeer ayuu Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur'aanka la dhameeyey. Waxay taasi tilmaamaysaa qur'aanku bishan xidhiidh gaaru leeyahy, waayo waa bishii la soo dejiyey weeye oo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu tilmaamay. Waxaa kaloo bishan aynu uga faa'iidaysanaynaa oo iyana xusid mudan oo ay tahay inaynu ku dadaallo sadaqadda, inuu qofku masaakiinta wax siiyo. Waa xilli baahiduna badantay. Sadaqadda aynu la baxayna ajarka aynu ka helaynaa waa aad iyo aad u badan yahay. Waxaa saxaabadu ay tilmaamayaan iyagoo rasuulka sifaynaya, isagoo mar walba deeqsi ahaa rasuulku oo wax bixin jiray oo aanay taa cidi ku gaadhin, haddana rasuulku kaana ajwad annaas wa ajwada maa yakuunu fii ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Rasuulku wuxuu ahaa ka dadka ugu deeqsiisan, weliba bisha Ramadaan marka la gaadho wuu sii labalaabi jiray. Macnaheedu waxa weeye dee rasuulka baynu kaga dayanna calayhi salaatu wasalaam. Marka in bishan aynu sadaqadana aada ugu dadaallo oo aynu daryeelno. Waxyaabaha bisha aynu uga faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah ee acmaasha qiimaha badan dhexdeeda yaalla ka mid ah in waxa weeye aynu ku dadaallo qiyaamu leylkii, salaatuleyshii, taraawiixdii, inuu qofku aada ugu dadaalo. Oo runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bishaa Ramadaan qiyaamuleylkii la yimaada ee salaatuleyshii tukaday ee ku dadaala, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dhaafayaa dembigiisii hore. Macnaheedu waxa weye dembigii baa Ilaahay naga dhaafaya. Dembigeennuna waa badan yihi, kiisa yarar baa badan, kiisa waaweyn baa badan, dembi badan baynu xambaarsanay. Yacni rakacaadkaa kooban ee sideedda rakcadooda ee witriga marka lagu darana aanba intaa dhaamin ayaynu ku helaynaa haddaynu caadaysanno oo la qabsanno oo ku wadno oo aynaan googoyn, Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ajar badan inaga siiyo. Sidoo kale waxa weye la inoo qoro Qof habeenkii oo dhan salaatuleysha u taagnaa, sida rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu leeyay, qofka imaamka la bilaaba salaada la dhammaysta waxaa loo qorayaa kutiba lahu qiyaamu leeyahay, inuu habeenkaasoo dhan taagnaa aanu fadhiisanba ayaa loo qoraya. Waa ajar aad u qiimo badan runtii, oo waxa weeye ay tahay inaynu aad iyo aad u ogaano. Waxaynu kaga faa'iidaysana bisha Ramadaan oo acmaasheeda ka mid ah, yacni fadliga gaarkaa loo yeelay luzuum almasaajid, masaajidada inaynu laazimno, aada isugu dayno inaynu waqtigeenna ku qaadanno oo uga faa'iidaysano ayaa ka mid ah. Waxaa runtii fadaa'isha aan kusoo gebagabaynayaa oo iyana ka mid ah, qofka hadday u suurto gasho bishii weliba 10-ka dambe marka la gaadho weeyaan inuu ictikaafkii ku dadaalo. Bilaha kale waxyaabaha ay dheer tahay ayay ka mid tahay. Ilahay tabaaraka watacaala hayna waafajiyo acmaashaana haynaga yeelo kuwa uu ka aqbalo.
Way Sheekh, culimadan caafimaadku waxay sheegaan in soonku aad u yareeyo xanuunadii ku dhacay qofka. Sidaan ognahayna soonku waa caafimaad. Sidee buu soonku uga u daaweeyaa ama uga hortagaa caadooyinka xunxun ee bulshada qaar laga yaabo inay sameeyaan bisha Ramadaan?
Jazaak Allah khayr. Su-aal runtii aada u fiican ee aadna u taabanaysa waaqica dadka sooman. Dhakhaatiirtuna sibay soomka uga hadlaan, culimada kalena iyagu laftoodu waa dhakhaatiire, si kaley soomka uga hadlaan markay ka warramay maxaa laga faa'iideeya. Qolyaha caafimaadku waxay dhahaan qofka soomka inuu soomo wax badan oo jirhkiisa wax badan buu u taraya, caafimaad badanna uu ka helaya. Runtii waxaa intaa taa lamida bal la odhan kara way kasii muhiimsantahi caafimaadka qalbiga iyo qofka maskaxdiisa iyo dareenkiisa uu soomka u leeyahy. Waayo qalbigu wuu xanuunsadaa. Halka ugu daran ee qofka xubinta ugu muhiimsanna waa qalbiga. Qalbigu wuxuu ku xanuunsadaa haddii qofku xumaanta iyo waxyaaba yani farabadsado, wuu fasad, uu kharibmaa. Hadduu xumaadana jidhka oo dhan baa xumaanaya. Haddaba waxyaabaha qalbiga lagu daweeyo, horta qalbiga waxyaabaha ku xumaada waxaa ka mid ah caadooyinka xunxun oo ay kow ka tahi dembiyadu, inuu qofku qabatimo dunuubta oo waxway ka go'i waayo. Soomku qaabka u daweynaya, wuxuu u daweynaya soomku qofkiibuu xakameynaya, oo innaga nidhi waa shahru sabr. Qofkii markuu sabro ee uu ka sabro xumaantii uu ka adkaysanaya, ajar baaba looga qoraya. Waa qodob labaade. Soomka waxyaabaha yani qaabka uu u daweynaya caadooyinka xunxun iyo dembiyada qofka uu qabatimay, hadday balwad tahay, hadday xumaan kala tahay, wuxuu ka caawinaya waa ka maalintii oo dhan 12-kii saacadood uu sooman yahay. Macnaheedu waxa weeye maadaamuu maanta awood u yeeshay inuu ka istaagi karo oo xumaantii uu naftiisii ka ilaaliyey, macnaheedu waxa weeye inta cumrigiisa kaa dhan uu ka ilaalin karaa, yani wuu isku dayi karaa qadiyadda. Waana mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofku hadduu doonayo balwad inuu iska daayo, wuu isaga dayn karaa, Ramadaantu wuu u kaashan karaa. Hadduu doonayo dhaqan xun oo kale oo cibaadada uu ku liidata ama uu aanu ku fiicin ama salaadu aanu ku fiicin iyo wixii la halmaala iyo masaajidka uu ku yaraa, wuu ku daweyn karaa. Deetna wixii dambe waxaa laga yaabaa sidaa kula qabsado. Marka soomku faa'iidooyin badan oo waxa weeye in dembiyada iyo caadooyinka xunxun ee dadku qabatimeena ayuu aad iyo aad waxa weye uga xakameynaya runtii.
Way Sheekh, kolley acmaal badan baa ku dhex jirta bisha barakeysan ee Ramadaan qofka muslimka inuu sameeyo loo baahan yahay. Acmaashii sidee buu qofka muslimka iskugu dheeli tiri karaa?
Jazaak Allah khayr. Waa run, bishii Ramadaan cibaadooyin badan baa dhexdeedii ku sugan oo mid walba ay tahay inuu saamigeeda ka helo oo aanay dee mid dhinacun aanu u wada ciirin. Marka la eego cibaadaadka Ilaahay inagu waajibiyey, marka sunnayaasha lagaba yimaado, cibaadaadka waajibka inagu ah ee wakhtiga gaarka ahna leh, mar walba wakhtiga cibaadadaasi ay leedahay ee loo gaar yeelay, waxaa inoo fursada in cibaadooyin kale lagu dhex wadi karo. Soomkii baa qofku uu soomay yahay, salaadii buu ku dhex wadi karaa, qur-aankii buu ku wadi karaa, wuxuu ku wadi karaa waxa weeye sadaqadii wuxuu ku wadi karaa, masaajid ku nagaado, adkaartii, yacni dhinacaad u eegtaba cibaadaadkii mid walba inuu weliba si gaara mid walba xilligeeda. Soomkii maalintoo dhan buu leeyahy, salaadihii wakhtiga lahaa ee shanta ahaa faralka ahaa iyagana inuu wakhtigooda u ilaaliyo, kadibna sunnayaashii kale inuu iyagana uga faa'iidaysto. Waa wixii taasi waa xagga cibaadaadka marka la eego habka uu qofku isugu dheeli tiri karo ee bisha Ramadaanna soomkeeda iyo cibaadaadkeeda kaleba uga faa'iidaysan karo.
Way Sheekh, waxaa jirta weliba dhanka dhalinyarada in dhalinyaradu inta badan ay isticmaalayaan berihii bulshada ama khamaarkii, turubkii hadday noqoto, waxyaabihii la ciyaariyey, laadhuuyey, waxyaabo laga yaabo xagga camalka qaban lahaa inay ku mashquulaan. Sidee baa looga fogaan karaa isticmaalka baraha bulshada ee sida qaldan loo isticmaalayo, ee waqtiga lagu luminayo, iyo sidoo kale khamaarkaaba, sidai dhalinyaradu uga fogaan karaan iyo cid kastoo isticmaalaysa?
Jazaaka Allahu khayr. Runtii waana waxyaabaha xiliyadan dambe aadka laynoogu ibtileeyey bay ka mid tahay, oo qofkii laga yaabo inuu isleeyahay waqtiga isku dhaafi ama waqtiga ku yara lumi, laakiin taasi ay keenaysa in isaga laftiisa ay lumiso. Waxyaabaha horta dee qofku waxaa marka hore muhiima wixii aanay dani ugu jirin inuu iska ilaaliyo. Rasuulku alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka muslimka ah yacni islaamnimadiisa wanaageeda iyo dhammaystirnaanteeda waxaa ka mid a Inuu iska daayo wixii aanay dani ugu jirin. Waxaanay dani kugu jirin macnaheedu wax faa'iido kaa soo gelaysa, faa'iido adduunna kaa soo geli mayso, mid aakhirina kaa soo geli mayso. Waxyaabaha xiliyadan dambe aadka inoogu batay waxaa ka mid ah bulshadeennana ku dhex faafay, gaar ahaan dhalinyarada, oo laga yaabo inuu isleeyahay dee qofkii dhalinyara to weli waqti baa ku harsan, laakiin geeridu waqti ma laha, waa lagu wada qoran yahay. Waxaa laga yaabaa adigoo dhalinyaraba in lagu qabto. Marka qofku horta inuu marka hore ka fekera geerida waa loo sameeyey, dhalinyaraatee waxaa doonta samee ee sax ma aha. Waxyaabaha waxaa ka mid a markaa laadhuuga iyo turubka iyo wixii la halmaala oo aad moodday inay aad inoogu soo badanayaan, oo laga yaabo habeenkoo dhanna in sanqadhooda iyo qacdooda iyo qubtooda aad maqasho, maalintiina aanba la joojin, qaarkood mobilka laga isticmaaliyo, kuwo kaloo si caadi loo isticmaalaba. Runtii waxaan leenahay waxyaabahaasi horta aslan sharci ahaan waa xaaraan, Ramadaan iyo keyrkeedba. Yani waxa weye ma banaana oo sharcigu ma ogola. Rasuulkuna alayhi salaatu wasalaam yacni tusaale xun buu ka bixiyey oo qof waxa weeye hilib doofaar faraha la galay oo kale, qofka bahashaa ciyaariya dubnada iyo wixii la halmaala iyo laadhuuda ayuu ku sifeeyey rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Marka inuu qofku taa ka fogaado waa qodob labaad ee saameyn xun oo cibaadadiisa ah, dadaalkiisa ah, xataa shaqadiisa adduunyo iyo cilmigii uu kororsan lahay diin iyo adduunyaba leh ayuu kaga mashquulaya. Marka waxaan dhalinyarada usoo jeedinaynaa, dhalinyaro, barnaamijkaasi wax allayaal wax faa'iido inoogu jirta ma jirto, yani dembi un baynu ka qaadayna oo cay iyo aflagaada iyo xumaan oo dhan baa meeshii ka soconaysa. Marka in laga fogaado oo aad la isaga ilaaliyo, aslana waaba xaaran, ma banaana. Markay Ramadaanta noqotona kaba sii daranba oo dee soomkii waxyeelo u geysanaysa aad iyo aad.
Sheekh, haddaynu dib ugu laabno dhanka qisaska.
Sax.
Bisha Ramadaan kolley dhacdooyin badan baa dhacay, oo dee hadday dagaal noqoto iyo hadday dhacdooyin muslimiinta dee kutubta muslimiinta ku qoran. Bal maxaad nooga sheegi kartaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee bisha Ramadaan dhacay ood muslimiinta maanta xasuusin kartaa?
Jazaak Allah khayr. Runtii bisha Ramadaan marka laga yimaado cibaadada qiimaha badan iyo cibaadooyinka kale ee dhexdeeda yaalla ee aadka waxa weeye u qiimaha badan marka laga yimaado, waa bil ku tilmaaman dhacdooyin waaweyn oo muslimiinta soo maray iyo islaamkaba. Dhacdooyinka haddaynu ka soo bilowno xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani mid iyo laba aynu ka tusaalayno, waxaa ka mid ah ghazawaadkii iyo duulaamadii ugu magaca dheeraa waxay dhaceen bil Ramadaan. Waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa ghaswatu Beder, dagaalkii Beder oo runtii dagaalkii ugu horreeyey si kafool kafoola muslimiinta iyo gaalada u dhex mara, weliba gaaladii iyagoo tiro iyo tayaba isbidaya loogu itaal sheegtay. Waa ghaswatu Beder. Ghaswatu Beder waxay dhacday 17-kii bisha Ramadaan ayay dhacday, maalin Jimcaha, oo rasuulku calayhi salatu wasalaam ku talagelin marka hore in dee dagaalkaas iyo baaxaddaa kuma talagelin, laakiin way dhacday. Ghaswatu Beder waxay noqotay cashar lama ilaawaana oo gaaladu, gaar ahaan Quraysh, ay waxa weeye u noqoto mid ay ku dibsadaan oo meeshan in dadka ka soo horeeyaan laguna dhiirin karin waxa weye ay waxa weeye u arkeen. Wixii ka dhacay baana ka dhacay ghaswatu Beder, waynu ognahayo. Waxa weeye gaaladii 70-na waa ka shahiiday, waa ka dhinteen baan leeyahay, 70-na waa laga qafaashay, halka muslimiinta dhowr iyo toban qof ay ka dhinteen, yacni tire aad u yar. Hadda marka la eego way kala duwanaayeen oo dee 1000 iyo dheeraad bay ku dhaween marka hore, markii dambena waxay noqdeen ilaa 700 qiyaastii, muslimiintuna 300 iyo dhowr toban qof bay ahaayeen. Marka waxaa ka mid ah fatxu Maka, furashadii Maka, iyana Ramadaan bay dhacday, oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu u suurtageliyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam in Maka oo ahayd xaruntii ay Qurayshi ku taamaysay kana talinaysay waxa weeye si yaroo fudud loogala wareegay. Intaa kadib waxaa dhacay waxa dagaallo kaloo fara badan oo muslimiinta iyo gaalada dhex maray. Waxaa ka mid ah dagaalkii Caynu Jaaluut la magac baxay ee Tataarka lagu jebiyey, halkii koowaad ee lagu jebiyey wey. Waxaa ka mid ah Andalus, waddankan maanta Spain loo yaqaano, dagaalkii ugu horreeyey lagu furtaa bil Ramadaan buu dhacay ay muslimiintu kula wareegeen, waayo muddo 500 oo sano ku dhow bay gacanta ku hayeen muslimiintu, ama 5 qarni ilaa 4 qarni ku dhow ayaa Andalus ama Spain ay ka talinayeen muslimiintu. Marka dhacdooyinkaa saamaynta leh, mid walbana ay mahadhada ku reebtay gaalada, ayaa bishaa Ramadaan dhacay, oo runtii iyaduna muujinaysa in waxa weeye ay bisha Ramadaan ku tilmaamantay dhacdooyinka la yaab kale ee aadka u qiimaha badan.
Way Sheekh, waxaan maraynaa guntii iyo gebagabadii waraysigeena. Maxaad maanta muslimiinta oo maalintii koowaad ee Ramadaan, ee dhallinyarta, ee aqoon-yahanka, ganacsatada, dowladda iyo cid kasta, waalidka, maanta maxaad fariin u diri lahayd?
Jazaakum Allahu khayran. Kolley fariinta ugu horeysa anigoo nafteeda ka bilaabaya aan diri lahaa waxa weeye in bishaa Ramadaan qiimaheeda aynu dareensanaano horta, oo bilihii kale inay ka duwanno maanta iyo shalay aanay isku mid noo ahayn inaynu dareenno. Qofku shayga markuu yaqaano qiimihiisa iyo wanaagiisa, wuxuu isku dayaa inaanay fursaddaasi aanu beerdarrayn uu ka faa'iideeyo. Waxaan odhan lahaa markaa si guudka muslimiin ahaan aynu horta bishaa barakadeeda iyo khayrkeeda iyo wanaaggeeda aynu uga faa'iidaysano, hadday tahay madax iyo hadday shacab tahay, waalid tahay, dhalinyaro da'yar tahay, odayaal tahay, dhalinyaro tahay, dumar iyo waxa weeye ragba, in laga faa'iidaysto. Si gaara waxaan u baraarujinaya Inta badan waxa inagu badan bisha Ramadaan, hadday ganacsato tahay iyo hadday dadkii kale tahay, mashquul baynu galnaa. Mashquul adduunye aada loo galaayo, ama ciidihii ha loo diyaar garoobo, ama si kale shaqooyinku ha bataan, ama waxyaabahaasi inaanay keenin inaynu cibaadadii ka mashquulno. Adigoo shaqaysanaya ayaad cibaadadii wadi kartaa, adigoo shaqadaadii ku jira ayaad waxa weye dikrigii, qur'aankii, wixiiba wadi kartaa. Jadwalun baad u samaynaysa, waad qorshaynaysa. Gabadhu iyadoo gurigeeda joogto oo caruurteedii iyo ninkeedii iyo awlaadeedii iyo mas'uuliyaddii saarneyd wadda ayaa haddana saamigeedii cibaadada iyo qaybtii ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan ay ka faa'iidaysan karta. Waayo cibaadaadka layna saaray, laynaga doonaya, ajarka aynu ka helayno, Ilaahayna ugu dhowaanayna, ma aha un kuwa dee xubnaha qura laga samaynaya. Afkaad ka samaynaysaa qaarkood ba markaad shaqada mashquulsantay aad carabkaaga ka wadi kartaa. Marka in si guud waalidiintana waxaan si gaara u leeyahay, da'yarteenna aynu ka warhayno. Ilmuhu bishan Ramadaan wax badan waxa laga inuu jaanis markuu helo ama fasaxyo helo inuu waxyaaba badan oo aan sax ahayn uu dee lagu hala galo. Marka taana in laga warhayo, dowladdana si guud, dee shacabku waxay ka mid yihiin dadkan lala hadlayo ay ka mid yihiin. Cibaadadii inta shacabku u baahan yihiin iyaguna u baahan yihiin, waana iyo waxu sheegna inta shacabku u baahan yihiin iyaguna u baahan yihiin. Marka iyagana in waxa weeye mas'uuliyadda ummadda hayana weynna Ilaahay ha ku asturo in ay dadaalaan oo runtii waxa weeye wixii naftooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo shacabkooda ay ku anfacayaanba ay waxa weeye ku dadaalaan. Ganacsatadana waxaan leeyahay, yaanay inaga mashquulinin waxa weeye ganacsiga iyo adduunyadu cibaadaadka. Qodobka labaadan iyaga si gaara ugu baraarujinaya waxa weeye in masaakiinta laga warhayo, oo xilligan hadday zakadii tahay iyo hadday sadaqad kale tahayba in masaakiinta laga warhayo. Waayo runtii waddanka baahi badan baa ka jirta, abaaro badan baa jira oo aad iyo aad u daran, in ummadda looga faa'iido. Waayo sadaqada bishan aad la baxaysaa way ka saameyn qiimo badan tahay oo ka saameyn badan tahay sadaqada bilaha kale la baxo. Xillig weliba baahidu ay jirto fadli gaaray sii leedahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa soomka iyo salaada iyo cibaadaadkaba inuu inaga aqbalo, bishanna khayrkeeda ina siiyo. Ilahay tabaaraka watacala aynu ka baryaynaa inuu jannada inooga dhigo abaalmarinteenna. Sidoo kale Ilahay tabaaraka watacaala ee inaga iyo dadkeenna kale muslimiinta iyo dalkeennaba si guud Ilahay inoo barakeeyo, muslimiintana si guud Ilahay tabaaraka watacaala khayr dhammaantii ha u waafajiyo. Kolley intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah sheekh, Ilaahay ka abaalmariyo. Waana ku mahadnaqaynaa ka TV ahaan wareysiga qiimaha badan ina siisay. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa, shukran lak.
Jazaak Allah khayr. Ay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynaa wareysigeeni gaarka ah ee lala yeelanay Sheekh Fatxi Maxamed Maxamuud oo ku saabsanaa sidaynu uga faa'iidaysan karna bisha Ramadaan ee barakeysan ee maanta kowsatay. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.